17kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid. Labadii axsaabtii tartamaysay, kii ugu horreeyey axsaabtii tartamaysay 17kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbiga labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo, waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyada oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docadocaynayo, cadowga naga docadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtan Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelyada. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuriiglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuriiglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu furin, oo shirkaa guryaheena ka dhacay aanu meelo ballaadhan oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dembila, cid baa qaranka dembi ka gashay, cid baa maxkamadda horkeena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aada u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda xakamada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka egtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyo wakhtigeedii lagu qabto. Sharcigu ka labadaa arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen hawsheedina dowladda iyo
Oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ka dhexeeya, madaxweynaha Puntland khilaaf jooga uu ku kacsan yahay madaxweynaha kale oo markaa federaalka jooga, laakiin khilaafka mar walba u dhexeeya oo haddana u dhexeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Arbaco ah, bisha Juun 19, 2024, waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdinaasir Cali Bare oo ah aqoon-yahan siyaasi degan dalkan Canada, in muddo ana hadda ku maqnaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxa aan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Cali Bare, ahaana isla imikana ah sekretariga masaajidka Daaru Hijra ee magaalada Toronto, bal waxaad ogtahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, khilaafka soo kala dhex galay Dowladda federaalka iyo Puntland. Maxaad nooga sheegi kartaa? Sideed u aragtaa arrinta iyada?
Bismi illaah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa walaalkay Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo runtii ah tafatiraha Radio Borame ama Somalian Canadian TV, ah nin runtii aqoon-yahan ah, halgamaa ah, dadaal badan, shiikhna ah runtii. Marka ooga mahad celinayaa su-aasha uu weydiiyey. Soomaaliya waxaan joogay hadda muddo ilaa 8 bilood ah. Runtii Soomaaliya alxamdulilah way roobeysan tahay. Haddaan kaga warramo, jawigu aad buu u fiican yahay, laakiin siyaasaddu way guurguurtaa. Marka waxaa jira khilaaf runtii soo noqnoqda oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ka dhexeeya. Khilaafka marka muxuu ku salaysan yahay? Dadku waxay inta badan soo qaataan inuu yahay dagaal personal ah oo markaas madaxweynaha Puntland jooga uu ku kacsan yahay madaxweynaha kale oo markaa federaalka jooga, laakiin arrintu saas maaha. Khilaafka mar walba u dhexeeya oo haddana u dhexeeya una dhexayn doono ilaa laga helo sida saxda ah waxa weeye khilaaf dastuuri ah oo ah war Soomaaliya maadaama ay federaal qaadatay, tahay dowlad federaal ah, dee xuquuqdii dowladda federaalka ah ay lahayd iyo xuquuqda ay leedahay dowladaha xubnaha ka ah oo steedyada in la kala caddeeyo. Marka waxaan u malaynayaa waxa laisku haya hadda waxa weeye, dhowr jeerna runtii dadka aqoon-yahanka way ka hadleen waana la sharaxay. Markii ugu dambeysay madaxweynaha hadda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, uu ka hadlay. Waa arrin waxa weeye masiiriya weeye oo ah arrin macnaha waddanku halkee u socdaa, ma nin baa wuxuu raba ka samaynaya, mise waxa weeye de wixii lagu heshiiyey oo ahaa war waxaan see u qaybsannaa, mathalan khayraadka waddanka ku jira maxay federaalku leedahay, maxay leedahay dowladaha xubnaha ka ah, maxay dowladda federaalka xaq u leedahay. Hadda annagu waxaan ku nool nahay tusaale ahaan dowladda Canada, waana federaal, stateyo weeye, 10 state iyo saddex territory weeye. Saa darteed waxyaalo badan oo waxaa jira heshiisyo ay la geli karto dowladda gobolka Ontario uu la geli karo bannaanka, isagoon u baahnayn inuu ka maaragtay ka sugo amar dowladda federaalka ah, iyo waxyaalo ku xiran dowladda federaalka ah. Generally, haddii aan dib usoo noqdo, dowladda federaalka maxay xaq u leedahay? Waxay xaq u leedahay dhowr shay. Lacagta iyadaa mas-uulka ah, foreign affairska iyadaa mas-uulka ah, baasaboorka, ciidamada difaaca xuduudaha.